Wuu soo jeedaay, hoos buu u foorara. Markaa soo jeedkiisan, qaab dhismeedkiisan, timihiisan sibaan u bargaranayaa inanka. Deetana waan shakiyey, inankan qofkan qofkii miyaa mise waa indhahayga? Waxaan sameeyey, meel baan markaa salaan taaganahay, dhir dhir ku beeran tahay, iyo isagu markaa kubeegiisaa ah. Waxaan haystaa taleefon yaroo Nokia ah. Nokiadii ayaan saa iftiinkii tooshkiiban saa ugu ifiyey. Deetana iftiinkii markuu arkay buu soo jeestay. Geed yar baan saa ugu gabaday, laydh korkooda ka shidnaana waan shiday, korkooda ku beegnaana waan shiday. Waa ninkii ikufsaday, waa kii ikufsaday, kan inaatidii guursanaya ee meherkiisii berri maalin arooskiisa ka shaqeynayna, habeen dambena gelbiskiisi yahay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Waa macalinkii.
Waa macalinkii kaarqabaha ahaa.
Adkaatay wallah. Haye.
Deetana waxaan sameeyey, waan naxay oon qarqaray oon gariiray oon orday. Eedadii baan inta wax kula, "Eedo, halkan soo fadhiiso, soo dhawo. Ninkan walaashay guursanaya waa ninkii ikufsaday, macalinka ahaa ee aan la shaqaynayay ee soo baxsaday. Ma isagiiba ahaa?" Markaan aan joogno wadanka, marba wuu naga soo tegi jiray, wuxuu odhan jiray "Nairobi baan tegayaa", uu soo noqon jiray. Oo gabadhan inaabsaday way sheekaysan jireenoo markuu baxsaday halkaa tegey, wuxuu ku yidhi, "Haddaan u imi guurkaaga, meeshiina waan kasoo gogoostay, inaan ku guursadaan u imi." Gurigii uu goglay, alaabtii waa la diyaariyey, arooskii waa la diyaariyey, hoolkii waa lasoo diyaariyey, tigidhadii waa la qaybiyey. Berri subax inta meherku dhaco, deetana ducadii la sameeyo, deedna gelbiskii habeen dambe leh keliya taa dhima. Waxay ku tiri, "Macquul maaha, waa isagii baan ku iri eedo, ma isagii baa haa?" Gabadheedii bay la hadashay, waxay ku tiri, "Soo gal, waxbaan rabaa inaan kuu sheegay." Waayahayo, isagii muu soo raacin, uu ka hadho, way macasalaamaysay. Iyadii baa timi, waxay ku tiri, "Ninka kan kula sheekaysta ee ku guursanaya, in arooskaaga qabanqaabinayno ee arooskiisa ka shaqaynayno, waa ninkii walaashaa kufsaday. Haddaad aaminaysid iyo haddaanad aaminayn iyo haddaad guursanaysid iyo haddaad kansalaysidba."
Wallah waa naxdin wallah. Ka warrama hablaha haddaad ku dheclayd, ninkaad caawa kala guursanayso, beryoo kale ku mehersanaya, habeen dambena arooska ugu dhacayo, haddii lagu dhaho walaashaaba ka dhanaansada, ma guursan leydeen? Ninka walaashaa ka dhanaansaday ma guursan leydeen? Kuu soco.
Deetana qaar baa wala inaad u sheegta may ahayn. Haddaa miyaan qarsan lahaa? Ma tuugii tuugku dhalay ee sidaa ii gala gudaafada igu tuuraan u qarin lahaa walaashay? Deetana waxaan sameeyey, waxay tiri walaashay, waxay tiri, "Ma run baa haa oo isagiibaa haa? Aniga aqaana sababta, idinku aamus, afkiina haysto. Hooyo, no one aadan u sheegi karin, adiguna walaal cidna uma sheegi kartid, ii aamusa." Waay, habeenkii odayaashii way ballameen. Subaxii baa la yimi, guriga hool ka mida loo xidhxidho, meherku ka dhacaya. Waxaa imanaya isaga qansixiisii iyo gabadhan qansaxeedii. Gabadhan isku reer qansax baan nahay, oo eedaday iyo ninka qaba iyo annaga iyo waxaygu reer qansax baan isku nahay. Inankanna waa qurac kale. Inankan quraciisii magaalada deganaa, faamilkiisii magaalada deganaaye, dee reer qurac la ahaaye, tolka ahaaye, tolkiisii soo wiilka soo raacayay iyo odayaashiisii baa soo raacay. Gabadhanna odayaasheedii iyo aabaheed iyo ayaa yimi hoolkii la wada fadhiyo oo shiikhii joogo oo meherkii uu rabo inuu dhaco meherkii. Ayay gabadhii intay qolkii gashay waxay ku tiri, "Dhegeysta, arooskani horta ma dhacayo, meherkanna ma dhacayo, ninkanna guursan maayo, mana rabo, hadda iska daayo, xitaa noloshayda guursan maayo."
Adkaata, waa odayaashii fadhiya.
Odayaashii, shiikhii, iyada odayaasheedii, isaga odayaashiisii, isagii, hoolkuu buuxa, in gacanta la qabto oo la yidhaahda qabaltu dhow, qabaltu dhahoon baan xabsan.
Adkaatay, adkaatay, adkaatay. Hey.
Deetana waxay dhaheen odayaashii, "Waay, maxaa dhacay?" Aabaheed madaxu gacanta saaray oo, "Maxaad aaba ii ceebeynaysa haddaanan guurka rabin? Adaa ninka keensaday, maxaad iigu sheegi weyd intii waxaasoo hawle la gelayo la qabaqaabinayay?" "Waxaan kuugu sheegi waayey," bay tiri, "ee ninka kani waa ninkii walaashay kufsaday ee soo cararay ee gudaafada ku tuuray ee khamriga ku dul shubay ee khamriga ku dhiibay ee intuu sharafteedii gabadhnimo baabi'iyey, sharafteedii qofnimona gudaafadii intuu jiifiyey khamri u dhiibay. Markaasaan anigu guursadaa oo nafteeda ku aamina."
Bile waa Fariid iyo bile gabadhaas. Haye.
Deetana waxay yidhaahdeen macquul maaha buu yidhi, waxaasi been baa layga sheegaya, cid baa laygu diraya. Waxaan ku idhi, waxay tiri gabadhii, waa iminkaan caddayn idiin keenayaa. Halka ayuu ka kacay ninkaas, idinkama kici karo. Way baxday Cabdiqaadir oo gacantay soo qabatay. Saa markaan qolkii usoo galay, ninkii way ka qoyay, baalkaa ka qoyay. Wuu isku naxay, hadal wuu kasoo bixi waayey.
Isu kaaji.
Ilaahow yaa iga dhiga dabagaale, ilaahow yaa iga dhiga shimbiraan duule buu taagan yahay. Ilaahow yaa mascagale iga dhiga, dadku maxay iga yaacaan.
Adkaata, fogaata. Haye.
Ilaahow yaa jiir iga dhiga aan kuraasta hoos gale. Deetana ninkii markuu naxay oo muraaro dilaacay, odayaashii saa wada eegeen oo uu abti yiri gabadha aabaheeda, ana markaa abti iigu beega maadaama eedaday qabo, baa yiri, war ma ninkii gabadha saa u galay baa tahay? Oo uu hoosaa u rogtay in abtigay gabadha walaalkeedna ah oo ag fadhiyey baa bahal feedha u dhiibay.
Yaa.
Oo kii labaad u dhiibay in abtigay.
Caruuskii la feedhay ka war adoo saaka Meherkaagii soo doonto lagu feedhaba.
Haa.
Haye, waxbaa ku dhacay.
In abtigay baa bahal feedha u dhiibay oo haddana u dhiibay. Markaasaa laga qabtay. Markaasuu yiri, kow baaban ka siinaya. Waa waxa rag isku laayo ee kow iskaga dhigo ee nafta iskaga jaro sharafta hablaha.
Haye.
Markaasuu yiri laqa qabtayo. Markaasay odayaashii, maya, waxaan sameynaynaa waa kan xal baan keenaynaa, dee waxaan bixinaynaa wixii gacmo geli jira hoos baa loo meedha, aan ka wada hadalno. Goobtii meherka loo fadhiyey goob xaal bay noqotay. Waxay noqotay goob lagaga hadlo aniga arrinkayga iyo xaalkiiyo ninkan sidii laga yeeli lahaa. Waxay sameeyeen odayaashii, waxay rabaan inay dhahaan maadaama uu ninku gabadha dee faraxumeeyey, isagaa xumaystaye, aan isaga siino. Dhaqankaa way Soomaalidu u leeyihiin.
Yaa.
Waxay Soomaalidu ninka markuu gabadha kufsado loo dhahaa isagaa xumaystay, isaga aan siino, aan ku albaabno.
Waa dhaqan aada u xun.
Waxaas
Wallahi waa la sameeyaa wadankii oo dhan. Imse hablood ba la kufsada oo ninkii kufsaday la siiyey. Haye.
Haa, maadaama uu gabadha isagu uu xumaystay, dee in gacmo geli jiro hoos baa loo madha, xaalna aan bixino, gabadhana na siiyo, haddaba meherka gabadha aan halkan ku meherino.
Haye.
Waan taaganay anu marka saa lay leeyahay. Markaasaan ku idhi, oo way sida istubidhka ugu dhaqmaysaa, maanaad ninkii i kufsaday ee sidii ii galay isiinaysaan oo waad iigu daraysaan, dee tacadigii u geystay baa waxaad ugu daraysaan hadiyad inaad aniga ii siisaan.
Haye.
Xagaad ku arkaan qof dambiile ahoo abaalmarin loo siiyo qofkan? Anigana ima siinayo, mana rabo, mana doonayo. Deedna waxaa la yidhi waayahay oo gabadhan waxaan bixinaynaa, dee waxaan bixinaynaa lacag magteedii ku dhow, kontonkeedii xalaal lacag ku dhow baan bixinaynaa, xaal baan bixinaynaa. Waa kan la ballamay, waa kan ninkii la xidhxidho la yidhi ilaa aad naga soo garbaxdaan ninkan sii dayn mayno. Cabdilqaadir, waxaa lasoo ururiyey lacagtii. Lacagtii markii lasoo ururiyey, anaga dee lacagta markaas qiimo iima laha, laakiin iyagu dee waxay u arkayaan in reerkaa la ganaaxay oo xaal laga qaaday oo mag laga qaaday oo sharaf dhowr laga qaaday oo wax la dee bahalkiyeeyey.
Haye.
Deetana lacag baa reerkii laga qaaday fara badan oo timahaaga ka badan.
Haye. Like guys.
Iska taga.
1000 ku dhawaad ba ku joogtaan, 200 oo kaliya ta like saaray. Intii taabatay oo taabatay, intiina kale please waa ilowdeen. I know. Like saar lagugu dhufay, ku soco.
Iska tagnay anagu yoo iska baxnay oo waxaanu aadnay Maraykankaygii baan ku laabanay. Cabdiqaadir oo Maraykan haddaan ku laabanay oo aanan 3 bilood muddo ku dhow aanan arkin calankii Turkiga oon yaabanahay, laakiin xanuun iyo waxba iyo waxba aanan dareemayn, ayaan maalin dhakhtarkayga u tegey. Waxaan ku idhi, aniga dhibaatadaas ay ku dhacday Soomaaliya markaan tegey, waa lay kufsaday, iminkana 3 bilood maan waxba maan arag, waxaan doonaya inaad baadho. Waa lay baadhay, dhiig baa layga qaaday, waxaa lay diray kombyuutarkan yara gabdhaha uur kale dhagdhag lagu siiyo. Waxaa la yidhi uur baad leedahay.
Adkaatay.
Waxaa laygu yidhi lootari ayaa kugu xaraysan, jabakii hore ka daran.
Haye.
Ma lootariga ay xaraysan? Haa, big problem ma arko anigu.
Jaamacaddii baan markaa bilaabayo, 18 sanaan jiraayo. Markaasaan jaamacaddii bilaabayo, waraaqihii baan soo saxeexay, wixii baan soo xaraystayo, iminkaan raba inaan jaamacaddii bilaabo. Hooyaday baan u imi, waxaan ku uri, hooyo, dhakhtarkii baan tegey. Dhakhtarkii saas yiri, wax xanuunayo waxba ma dareemayo, in yar oo madax wareera xitaa ma dareemayo. Laakiin dhakhtarkii baan tegey, dhakhtarkii waxay igu yiraahdeen uur baad leedahay. Hooyaday waa ta barooratay, alla uuraa, alla hoogayay, alla sharaftay dhacdayay, alla mididay calool ku jabtay, tallaahi timaha ciidda uuraa, iminkaa nala caayi, iminkaa nala odhan doonaa gabadhoodii waxay wadaa ilma aan aaba lahayn. Halkana markay cabaar barooratay oon leeyahay, hooyo, anigu waxan maan samayn, way dhacday, ninkaasaa khaladka iskale, ilmaha yarna khalad ma laha, aniguna khalad ma lihi. Bay tiri, haddaba waxaad samaysaa, dadkani waxaa ma yaqaana, dadkani waxay odhanayaan gabadhoodii ilmay dhashay edeb daran. Marka waxaad samaysaa, waxaad tiraahdaa dadka, waxaad ku tiraahdaa nin baan soo guursaday wadankii, aniguna dadka suuqa waxaan gelinayaa gabadheydii nin bay soo wadankii ay kusoo guursatay, uur bay noo leedahay, dee hambalyana soo dhax. Waayo magaaladii waxaa la geliyay gabadha uur bay leedahay oo nin bay soo guursatay. Dadka waxaa ku dhaha, alla ma nin baa soo guursatay, ma uur baa leedahay, maasha Allah, adigoo yar baad dhalaysa. Haddii magaaladii ka koona ka koona warka dabayl baa qaada. Qola u qaybsan warka magaalada geygeysa, qolada u qaybsan markaa loo dhiibay.
Waa dumarka Oo xanta dumarka xanta ku badan. Ma rag ba waxaa ka shaqeeya? Inkastoo hadda adduunka isbedelo.
Rag baa xitaa hadda ka shaqeeya.
Adduunka inkastuu isbedelo, hadda ragga ka shaqeeyaan. I know, I know, hadda adduunka waa isbedelay, laakiin dumarka xagga xanta. Haye.
Loo dhiibay qoladii u faraha dhuudhuubnayd oo magaaladii ka koone ka koone loo qaybiyey warkii. Oo ilmahaygii markaa, Cabdiqaadir, oo adigu 5 bilood meelaha yahay, oo aan maalin gaadhiga wato, berif baa da-ayay baa gaari soo siibtay. Gaadhigaa berifkii xakameyn kari waayey dareewalkii oo soo siibtay. Gaadhigaygii iyo baabuur badan buu ku dhacay. Deetana steerinkiiba halkaa calooshaygaga dhacay. Xanuun baa dareemay, dhakhtarkan tegay, waxaa la yidhi already ilmahani uu dhintay, ilmahani uu dhintay. Cabdilqaadirow, waan ka xanuunsaday, waan ka damqaday, ilmahaygu inuu iga dhintay maan rabin. Laakiin alxamdulilah bay dee reerkayga hoosta ka lahaayeen. Ilmihii markuu dhintay halkiibaa ilmihii laygaga soo saaray. Iska soo kabsaday, dhakhtarkaygii sii watay, caafimaad baan dhiganayay, nurse baan dhiganayo, jaamacadeydii sii watay. Jaamacadeydii haddaan sii watay muddo joognay, dadka waxay ku dhahaan, maadan ninkaagii soo qaaday? Goormaad ninkaagii keenaysaa? Goormaad ninkii soo kaxaynaysaa? Islaantii aragtaaba, goormaad keenaysaa ninkii? Process moo bilowday unbay ku tiraahda. Hooyo maalinta dambe waxaad ku tiraahdaa dadka, ninkii waan kala tagnay. Anna waxaa odhanaya gabadhayda ninkii kala tagay. Haddana suuqii waxaa loo dhiibay afartii warka qaadi jiray, gabadhii iyo heblaayo dhashay, hee, ninkii way kala tageen magaaladii. Oo ninkii ma kala tagtay? Haa, waan kala tagnay eedo. Maxaad ku kala tagteen? Waan isfahmi weyne eedo. Waa ninkii kala tagnay hadday ii joogto oo aan jaamacaddii dhiganayo, oo aan jaamacaddii 2 sano muddo a dhiganayo, sanadkii saddexaad aan ku jiro, ayaa waxaanu isbaranay nin Soomaaliyeed oo six pack ah, oo qurux badan, oo timo jilicsan, oo maasha Allah, oo qoor dheer, oo dhinacna aanad u dhaafay, jaamacaddana wax ka dhiga, meel yaroo markaa aan ka shaqaynana maamule ka ah.
Adu markaa ma macalimiinta ugaarsataa yaa?
Macalinkan yar, anigu macalinkii hore maan rabin, kaa waan la shaqaynayay uuna isagaas qajaan noqday, laakiin kani
Adu markaa ma jaamacadii iskuullada ku maraysataa miya?
Aado kani kula dayn karo iyo kula dhaafi karo maba ahaba rooyalo. Haddii aan kii sheekaysanay oon sheekaysanay oo sheeko shaxdaa gurnay oon shaxdaa gurnay, sanad keliya markay jaamacadda iga harsan tahay ayaa waxaan ku heshiinay guur. Cabdiqaadir, waan isguursanay, aroos qurux badan buu ii dhigay, guri qurux badan baanu kiraysanay oo house ah, oo xagga hore kuraas taallo, oo xagga hore dalladi ku xidhan tahay, oo summerka markay tahay halkaa aan ku kafayno oonu halkii joogno. Ilmihii koowaad baanu dhalay, inan baan ugu curtay, inan baan ku xejiyey.
Maasha Allah.
Inan kalaan kusii xejiyey.
Maasha Allah, war maasha Allah dhaha, war maasha Allah dhaha, laydinku dhufeeyey. Inankii koowaad ba dhashay, kii labaad ba dhashay, kii saddexaad, Faaduma waa laga soo dhufanaya dhini dhini.
Habeen kasta sida daaradan idinku dhalaa hambalyana
Mid kale oo idiin sheegaya sheekada waliba way hadda adkaanaysaa mar dhawey. Mid kale idin rabaa inaan idiin sheego. Hablaha, fadlan marka sheekooyinka soo gudbinaysaan inteera wanaagsan. Hadda Faaduma waxay tiri waan dhalay, waa dana waan dhalay, waa dana waan dhalay. Intaan dhalaysa ninku wanaag buu kugula joogay. Wanaagga ragga ka sheekeeya. Way
Waan wadaa rooyara, waan wadaa, ha iga degdegi.
Maxaa waan dhalay, waan dhalay, waan dhalay, waa ku xigtee. Maxay tahay waan dhalay, waan dhalay, waan dhalay?
Anaa kuu sharaxayo wanaaggiisa.
Yaa kaa dhalayay marka?
Isagaa iga dhaliya, dhegeyso.
Ku soco.
Yaa kaa dhalaya kula. Wuxuu sameeyey, ninku waa nin wanaagsan, waa boqor, waa romantic. Hadiyad isagoo wada mayka ninkaa kama soo galo. Hal meel baanu ka wada shaqeynaayo, jaamacaddii dhameeyey, hal meel baan ka wada shaqeynaana, isagaa ii ah maamulo ii ah oo meeshaan ka shaqeeyo, qaybtaan ku shaqeeya isagaa maamulo ka ah. Inta aanu meesha joogno message baan ku wada sheekeysanaynaa. Miiska cuntada markaan duhurka isugu nimaadno, gacmahaan is haysanaayo, cuntada afkaan isugu guraynaa. Shaqaalihii baa yaabay, shaqaalihii baa yaabay jacaylka romanticna dhex yaala. Guriga marka la joogo, cuntada haddaan karinayo aroortii markaan kaco, cuntada intaan karinayo diyaarinayo, guriguu ka shaqeeya, sariirtii buu goglaa, sariirta caruuruhu caruurtuu goglaa, meelaha haddii qashin yaalo hoofka yar buu soo mariyaa intaan cuntada karinayo. Haddaan caruurta cuntada u diyaarinayo, caruurtu la booda, xamaamka geeyaa, shaawarku saa soo dhexgeliyaa, soo maydhaa. Guriga markaan nimaadno sidoo kale, hadduu isagu cuntada karinayo, anigu caruurtan wixii uqa qabtaa. Hawsha saasaan guriga isugu qabana. Shaqada hal mar baan wada baxnaa, caruurta iskuulkaan kusii tuurnaa. Waxaan ku xaawiya aadan saasaan gacanta isku haysana. Adduunka ninka wanaagsan.
Waxaan ku weydiinaa kale.
Adduunka ninka
Okay, waxaan ku weydiinayaa, markaad cuntada karinayso kale, gajada saasoo kale usii jeedo, intuu xagga dambe kaaga imaado saa kuu qabsado macmuk?
Haa, markaasuu intuu gacanta iyo qaadadii isku qabto saa ila walaaqaa cuntada.
Yaa.
Qaadada iyo gacantayda intuu isku qabto ayuu saa iila walaaqaa cuntada. Xitaa ma romantiga uu yahay adduunka ninka romanticsan malaa Soomaali hal iyo labo weeyaan. Ninkii haddaanu sidii isugu fiican nahay, waxaan ka fikirnaa isku hami baan nahayo inaanu markaanu lacag intaan urursano wadankayga aan ka furano ee meel cleanina weyn aan wadankayga ka furano oo shaqaale u dhiibano oo halkaa ka shaqeyno oon halkaa tagno oo ay nooga midho dhala badan tahay wadankaygii halkan ayaan ku fikirnaa. Lacag baan urursanaa, akoon baan leenahay, waxaanu ku jirnaa labadayaduba waanu shaqeynaa. Waxaanu ku jirnaa inaanu nolosheedan markaan deberano lacag save garaysano, aanu wadankii kaga qabsano, wax kaga shaqaysano. Shan caruura markaanu dhalay, waxaa jira Cabdiqaadir isagu process islaan aabihiis uu ka dhintay oo caruur u dhashay, aabihii caruur u dhashay oo wadankii joogta ayuu wuxuu u xareynayaa process. Chance uma hayo oo processka waa lala soo hadlaa. Processkii mise anaga ka fikirayna wadankii iyo inaan wadankii ganacsi ka samaysano oo shaqaynayna, mar anagu isku fooganahay, mar chance ma helo uu meesha. Processkii buu tegey, lawyer buu u dhiibay, idinku ismaamula buu. Markaa hooyadiis isaga dhashay iyo walaalihiisaa meesha jooga.
Waxay iga warantaa Markuu guriga imanayo kale saa uga sii furtaa albaabka?
iyagaa ku noqda warqada soo dhac. Waanu isa soo raacnaa shaqada. Caruurta intaan ku maqanahay, caruurta ama anaa soo mara ama isagaa soo mara, caruurta intaan ku maqanahay buu ka kale guriga yimaadaa. Kaa guriga yimaadaa dadka caruurtii iyo qofkii kale soo dhaweeya.
Adkaatay. Adigu ninkaagaa soo raacdaa?
Maya, ama anigaa ka horbaxo caruurta soo kaxeeya, amba isagaa iga horbaxo caruurta soo kaxeeya. Intuu mid gaadhigiisa drive garanayo caruurta doonayo, ka kalaa guriga imaado kusoo horeeya. Kan guriga imaanaya ama anigu aan imaada ama isagu imaada, kaasaa caruurta soo dhaweeya qofkii caruurta waday.
Okay, siduu Siduu kuu soo dhawey marka soo gasho?
Waad fahantay?
Ma ku hagareeyaa? Ma ku Isagoo Isagoo indhaha isku haya.
Caawa jimca. Caawa jimca. Hawlkaasinaantiisaan ka dareema.
Ma ku qaadaa?
Hooyada waxaa Saa suulaafta ii geliyaa.
Ma ku sitaa?
Markaasuu saa aan haddaan anigu caruurta wado, intaanu caruurta salaamin bu aniga saata waa maanta o dhan baan meel ka wada shaqaynay oo saa ii soo qaata. Marka deetana halkaa hadday marayso processkii, reerkii walaaladiisa processkuu soo baxay. Guri baanu soo kiraynay. Jaanisku haleelku aad buu noogu yaryahay. Gurigii baan alaabtii dalabnay, xaafadii baan ku nidhi hagaajiya. Xaafadii baa hagaajiyeysa, waqti ma haysano. Islaantii ayadiisii caruurtii radhaay aabihii dhalay baa yimi.
Haleel umaanaan helin airportkaan kaga doono. Walaaladii hooyadii buu u daray oo ku yiri ka doono airportka. Gurigii baa la keenay. Xoogaa markay joogeen oo wiig muddo ku dhow ay joogeen oon jaanis u la-nahay dadkan yimi inaan kusoo eegno, hadday adkaanaysaa ee Cabdiqaadir oo tii u darnayd iyo wegar weeye.
Ma hadda adkaanaysaa?
Ayaa hadday adkaanaysaa.
Haye, adkaatay samuurada ka dhiga marka wax kale iima soo qori kartaan. Ku soco.
Ayaa waxa dhacday goor maalin ay sabti tahay ayaa wuxuu yidhi waxaan tegay jimcihii. Wuxuu yidhi berri waxaan u tegaynaa reerkii yimi baan kusoo barayaa caruurtii iyo islaantii hooyada iyo dilabaad iyo waay mata. Haa haa, wallahi waa run, reerka umaynaan tegin, bas inagan bahalkiiba laynoo xambaariyey, camalkeeni laynoo xambaariyey, intaa rooreyna uun. Caruurtii baan hooyaday u geeyey. Hooyaday caruurteedii markaan u geeyey, shanteydii caruur ee yaryar ah, shan baan markaa u dhalay, afar wiil iyo inan. Rabeed hooyada u geeyey isma daba qaxin karaye. Ayaa waxaan tagnay gurigii. Gurigii haddaan saa u tagnay, Cabdiqaadirow, albaabka saanoola ka furay. Gabadha albaabka naga furtay waan garanaya. Gabadha albaabka naga furtay waan garanayaayo, lafaheeda cadcad ayaan garanayaa. Markaasay igu tiri, "Allah, asalaamu calaykum, soo dhawow, magacaa ma adigaa gabadhuu hebel guursaday?" Markaasaan kuri, "Ma iminkaad i baranaysaa mise waad i taqaanaa?" Markaasay igu tiri, "Wejigaagu igu yaala laakiin kuma garanayo." Markaasaan kuri, "Ma waanan heblaayo ahayn oo inaan halkaa jaar ka ahayn oo aan toos sii garanay?" Cabdilqaadir ow, saantani waa kii kufsaday hooyadii. Ninkayga iyo ninkii kufsaday waa walaalo. Waa walaalo isku aabe ah.
Adkaa.
Deetana hadalkii ayuu maqlay, qolkuu ku jiray, hadalkaygii buu maqlay, wuu soo booday ninkaygii. Gabadhii walaashiisa laabta isgelinaya sahay garanayaano halkanuu taagaya dabadayda islaanta intaan wada hadlayna. Markuu soo booday oo aan saa u arkay ayaaban gebigaygiiba qoyay, saasaan u gariiray, kar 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 kar, waan naxayo. Saa intaan u booday ayaa ninkaygii xagga dambe ka maro, shaarkiisaa u qabsaday. Markaasuu igu yidhi, "Maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay?" buu leeyahay. Markaa isagu, "Xabiibti, maxaa ku helay?" Markaas islaantii waxay leeyahay, "Alla, ma aqaano hooyo wax ku dhacay, gabadhu way bacbaqday, maxay saan oo dhan uga cabsatay?" Cabdilqaadirow, markaas wuxuu yidhi, "Maxaa ku helay? Maxaa ku helay? Ii sheeg, maxaa ku helay?" Dii uu ilahaa, "Waan tegayaa anigu, waan tegayaa anigu." Waxaabad moodaa inuu iminkay qabsanayaba gabadheeda shanta caruura dhashay. Ninkii saska aan ka qabo waxaad moodaaba iminka inuu i qabsanayo.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ha.
Markaasaan kul, "Waan tegayaa, waan tegayaa." Albaabkii baan iska furo oo soo baxo, uu iga soo daba baxay, gaarigii baan soo galay, saasaan u gariirayaa ma gacmahayga. Markaas wuxuu leeyahay, "Ilaa gacmahaagaa jaraynaya, maxaa ku helay? Wax ii sheeg." Waan ilmayna, waxaan ku leeyahay, "Xaafadii hooyaday igee, gurigii hooyaday igee, hooyaday iige." Hay hooya, waan tegaynaa, horta wax ii sheeg, waxa dhacay ii sheeg. Horta gurigii hooyaday igee, gurigii hooyaday igee saan u lahaa, caruurteedii halkaa joogtay igee. Ayuu gurigii hooyaday igee. Hooyaa saa isugu tuuray.
Halkaa mar hal gacan bay taaganayso. Markay saa guursanaysa ma u sheegteen lagu kufsaday?
Umaan sheegine, hawshii wadanka ka jirtay ee ahayd hooyaday igu tiri waa lay guursaday dhe, haddana waa lay furay dhe, uun tii uun buu maqlay. Taasun baan u sheego, waxaan ku idhi nin baa i guursaday, uur baan usoo qaaday, uurkii wuxuu igaga dhintay shil gaari, ninkiina waanu ka
Hadda sheekada adkaatay marka, hadday macaanaatay, haddaa sheekada la dhageysan karaa. Koob shaaxa soo qaado, lowskaaga ama saloolkaaga ama cinabkaaga soo qaado, xaajigaaga hadduu kula joogo laabta ka soo galo. Haddii aad keligaa galgalanayso sida rooya oo kale iska galgalo. Okay, inamari.
Deetana waxaa dhacday halkaa markay marayso ayaa Cabdiqaadir wuxuu guriga hooyada markaasaa tegay baan hooyada isku tuuray. Markii hore mabaan ooyeyna, iminka waabaa baan u ooy. Markaasay, "Hooy, maxaa ku helay? Na maxaa ku helay? Na maxaa kugu dhacay? Na maxaa ku helay? Na war maxaa gabadha helay?" Markaasuu de garan maayo wax helay, aniga waxba ii sheegi weyde, bal warayso. Caruurteedii iyo hooyadii gurigii ay yimaadeen, reerka cusbaa baan tagnay. Gabadhaasi markaan reerkaasaa u galnay bay saa noqotay, iyadoo warayso. Markaasaan hooy kii ma garan, Kii hebel hee weeyaan, gurigaan ugu tagnay, waa walaalkiis, heeqeqeqeqe, hadalba iga soo bixi maayo.
Haya.
Markaasay tiri, haa hooyo, intay naxday markaasay tiri, anaa kuu sheegay musu wax ii sheega. Isagii halkan taagan wuxuu leeyahay, wax ii sheega, maxaa jira? Bal aniga waxay fahansiiya. Hooyaa ku tiri, anaa ku fahansiinaya, fadhiiso hooyo. Hooyo, war nabadoo lagu sii. Gabadha tan yar annagoo wadankii joogna ayay walaalkaa hebel waxay la dhigi jirtay iskuulka, caawi buu ku yiri, way caawin jirtay. Maalintii dambe ku yiri, kaali imtixaan ila diyaari. Kiniinkaasuu siiyey, sharaabkaasuu siiyey, daafadaasuu ku tuuray, wixii shaydaano qurxiyey buu ka samaystay. Markii dambena uu soo baxsaday. Markii dambena isagoo gabadh aan inaatideeda guursanayaa la qabtay. Saasay wax u dhaceen. Uur baa u yeeratay, uurkiina wuxuu kaga dhintay shilkaa gaari.
Haya.
Hadalkii fahma loogu dhameeyey, muxuu sameeyey idinla tahay? Muxuu ku falceliyey?
Wallahi waa adkaata wallah. Haya.
Cabdilqaadir intuu saa u kacay oo madoobaado, jaalle, blue, yellow, akhtar noqday, kaladho kaladho intuu noqday oo uu kacay ayuu kabihiisii xidho, albaabkiina qab ka siisiyey.
Talo muxuu sameeyay?
Sorry ma odhan, nabar xaqdaraa kugu dhacay ma odhan, walaalkiiba soo dilay atalaay muu odhan. Uu afkiisa wax dambeba kama soo bixin. Albaabkii intuu qab ka sii siiyey oo kabihii xidhay, isagoo wejigiisa 10 kala noqday ayuu baxay.
Haya.
Cabdilqaadir oo iska tegiyayo, hadduu iska tegey oon xoogaa meeshii joogay, hooyo waxay ku tiri, hooyo, ord gurigaaga iska tag, caruurtaadana kaxayso, insha Allah waan eegaynaa bal xaaladdu say noqoto. Caruurteedii baan soo kaxaysto, gurigii baan imi. Waa maalin sabtiya, gurigii ma joogo, ma iman habeenkii, ma soo hoyan axaddii, ma iman, ma soo hoyan.
Sidina Sidina kulama soo hadlin.
Waa laba habeen. Ila mana soo hadal.
Haya.
Isniintii caruurteedii baan sii cuntaysiiyey, iskuulaadkii baan sii geystay, shaqadii baan tegey. Shaqadii uu joogaa, dadkii cadaanka ahaa saan u salaamaya, hal mar meeshooda joogaa, halowdii aan ku lahaa unbuu isna ku jiray. Lamaan hadlin, joogumaan odhan, kolba saasuu ii eegay, alqoorhka iga eegayo. Waad arkaysaa qofku markuu ku eegayo, maanaan wada hadal. Shaqadii haddaanu sidii u wada joogno maalintii oonaan isla hadlayn, meeshii miiskii qadadaan isugu nimi duhurkii. Inan waxaa joogta markaa aan saaxiib nahay, arooskaygiina malxiisadii ahayd oo wadanka Urdun u dhalatay, Urdun ama Jurdun. Deetana inantii baan wada sheekeysanaynay, wada qadaynaynay, halkaasoo kale ku qadaynayo iska fadhiyey. Inantii baa dareentay dadkayga romantic ahaa ee shaqaaluhu yaabi jiray, shaqaaluhu yaabi jiray, kaanu afka isugu koraynay romantic iyo sheekada iyo jacaylka iyo jaaniska ayaraan haysano, saan waqti wada qaadanayna. Inantiiba iyadoo ila hadlaysa, ila isagii baan ag fadhiya, iima weydiin karaysa, message soo qortay, igu tiri, maanta maxaa khaldan? Markaasaan ku uri, anaa kuu sheegi doona hadhow. Message ugu jawaab. Halkii haddaan joogno, shaqadii ku noqonay. Shaqada markaan ka baxaynay intuu soo ag istaagay igu yidhi, hadhow markaad baxayso waan kula hadlayaa, ha iga tegi.
Haya.
Markaasaan ku uri, halkani waa goob shaqo, meel lagu wada hadlana maaha. Haddaad doonayso inaad ila hadasho, guribaad leedahay, gurigaagii kaale, haddii kalena taleefonka iga soo
Haya.
Waan ka soo baxay, caruurteydii baan soo kaxaystay. Caruurteydii haddaan soo kaxaystay oon gurigii imi, isagoo soconaya gurigii iigu yimi.
Haya.
Isagoo soconaya hadduu gurigii iigu yimi, wuxuu yidhi, waxaa tahay kadaabad, waxaa tahay beenawaasad, abnawaasad ah. Waxa weeyaan in walaalkay adiga nolosha ka riday, inaan yaroo miskiina buu ahaa, isagoo iska shaqaysanaya, shaqadiisii u quuri weyday. Waxaad tahay binti suuq aan laga binti suuqsanay.
Yaa.
La weydiisato maxay, muxuu odhan jiray kii yaraa, la weydiisto madiido weyn ayaa tahay.
Mayaba ma taqaanid buu ku yidhi.
Ha.
Hoohooyaati galabka kaaraha.
Ha, Cabdilqaadirow, show ninka kan markii lacagta laga qaadayay, lacag magtayda ku dhowaa reerkan laga qaada. Lacagta marka laga qaadayo inta u badan isagaa lagu soo xukumay. Waxaana lagu yiri gabadh reer quraca Oo reer gabadh reer Qansax oo reer Qansaxii inaga sarreeyey ayaa baa hafartay oo binti suuq ah oo inanka wanjirtay oo.